Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow soo gaari doona halkan oo beerta nabadda ah oo isugu soo baxeen kumanaan ka mid ah shacabka caasimadda, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, xildhibaano, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Halkan ololihii ugu dambeeyey maanta waxaa ka sameynaya xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Masraxan ayuu kula hadli doonaa dadka shacabka ah, isagoona halkan ka jeedin doono khudbad xasaasi ah oo uu kaga hadli doono arrimaha doorashooyinka, ololaha xisbiga, arrimaha siyaasadda ee laysku hayo iyo doorashada qof iyo codka ah ee maalinta Khamiista ka dhacaysa gobolka Banaadir. Badi halkan waxaa jooga shacab weyne kala duwan iyo sidoo kale xubno ka tirsan xisbiga JSP, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xildhibaano iyo wasiirro isugu jira iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo xisbiga Cadaaladda qaybta weyn ku leh ololahana kaalin weyn ka qaadanaya ayaa dhankooda halkan jooga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana hadli doonaa. Khudbadda madaxweynaha ayaana shacabka Soomaaliyeed iyo xisbiga Cadaaladda xubnaha ka socda ay sugayaan inay halkan ay ka dhegaystaan oo ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya khudbaddiisa halkan ay ku sugaan. Runtii beerta nabadda maanta waa ay ka duwan tahay maalmihii kale. Shacab aad u fara badan ayaana soo buux dhaafiyey, iyadoona amniga guud ee beertan si weyn loo sugayo waqtiga. Telefishinka Dalsan ayaad kala socon doontaan wixii ku soo kordhay iyo khudbadda uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh. Waa Joolo Shaakir oo ka soo hadlaya beerta nabadda, Muqdisho.